Weydiiye gabadhii caanaha magaalada keeni jirtay iyo qoladii qudaarta noo keeni jirtay iyo qoladii gallayda iyo digirta iyo maxay ahayto sisinta iyo intaa dhan noo soo abuuri jireen, kadibna magaalooyinka noogu keeni jiray, weli waxay ku jiraan xeryay lagu xareeyey. Marka waxaan rabaa inaan u sheego xisbi walba iyo cid walba oo rabta talada waddanka intay wax ka qabato, howl yar ma noo taalo. Carruurteenna waxayna weydiinayaan, "Hooyo, maxaan u noqon weynay sida Ruwanda oo kale? Ugu yaraan dad bay iska dileen, dhibaatay soo mareen, maanta halkaasay maraayaan. Annagu maxaa noo diiday?" 30 sano kasoo wareegtay, 34 sano ayaa kasoo wareegtay, waxaan ugu jawaabno ma hayno. Marka howsha la yska rabaa waa taas. Waxaan u baahannahay inaan dib isku aqrino. Waxaan u baahannahay xaaladda ummaddan daashay iyo dalkan daalay uu ku jiro xisbi ka bixiyaan u baahannahay. Annaguna waxaan nahay shuhadaa ullaahi cala al ard. Waan fiirinaynaa ciddii markaa ummaddani u naxda ee wax isbeddel noo keento, kuwaasaan mar walbaa garabkooda taagannahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waqtiga waa la ii sheegay, waa 3 minutes. Marka runtii hambalyadan mar kale ku celinayaa xisbigan, waxaan rajaynaynaa inuu isbeddel dhinacaas ah uu noo keeni doono. Aada u mahadsantihiin. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.